Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Saasaan idin shaaciyey oo idiin soo dhigay page-keena. Waxaan sheegay in ciyaaryahan Greenwood maantay arrintiisa ama go-aanka Manchester United ay soo bixi doonto. War ayaa kasoo baxay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Waxaa la sheegay ciyaaryahan Greenwood inuu hadda laga bilaabo uu fasax u yahay in waayihiisa kubadda cagta uu meel kale ka bilaaban karo oo Manchester United uusan dib ugu soo laaban karin. Ciyaaryahan Greenwood sidoo kale wuxuu sheegay inuu aqbalay go-aankan Manchester United ay ku shaacisay in uusan dib ugu soo laaban doonin Manchester United. Manchester United khasaaro ma ku qabtaa ciyaaryahan Greenwood inay iska fasaxdo? Haa, khasaare way ku qabtaa Manchester United, oo waxaan ognahay go-aanka ee isbuucii hore soo baxay oo sheegaysa in lasoo gaaray final decisionkii ciyaaryahanka lagu soo celi lahaa ama lagu fasixi lahaa. Wuxuu ahaa go-aan dadka lagu yoolbaarayay taageerayaasha Manchester United, oo haddii fal celin ay ka timaado ciyaaryahanka la iska fasaxi doono, laakiin falcelin weyn haddaysan ka imaanin in ciyaaryahanka kooxda dib loogu soo celi doono. Oo go-aankii wiigii hore wuxuu ahaa go-aan yoolbaara ayuu ahaa, oo dadka kubadda cagta ka hadla waxayba sheegayeen in arrinkan uu ahaa arrin lagu yoolbaarayo kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo taageerayaasheeda. Go-aankaas falal badan ayaa kasoo laabtay, oo dumar badan ayaa ka falceliyay xagga femaleka kubadda cagta Manchester United way ka falceliyeen. Sidoo kale wariyaal caana oo dumar ayaa ka falceliyay oo sheegay in ay jooji doonaan haddii Manchester United ay dib usoo celiso taageerada Manchester United. Manchester khasaare ayay ku qabtaa, oo ciyaaryahan 21 sano jir ah oo talent leh ayay maanta koox kale free ku siinaysaa. Manchester Unitedna way u baahneed ciyaaryahankan, oo maanta taageerayaasha Manchester United haddaan nahay, ciyaaryahan Greenwood wuxuu nooga dhigan yahay ama uu noo ahaa ciyaaryahan sida diamond oo kale ah, garab buuxa ayuu ahaa, ciyaaryahan khibrad leh ayuu ahaa, ciyaaryahan aad u xawaaris u dheereeya ayuu ahaa. Manchester United maanta Antony ayaana lagu qasbaa in aan ciyaar dambe, ciyaar walba aan fiirsan doono, oo Antony ninka keliya ee tartan geli karay wuxuu ahaa ciyaaryahan Greenwood ayuu ahaa. Kubadda maanta ma u malaynaya taageero Manchester United ah oo Antony ku faraxsan maanta inuu Manchester United daawado, ma u malayo. Ninka keliya oo ana niyadda iiga jiro aan islahaa Antony uu kaa leexi doonaa ama laguguma soo bilaabi doono daawashada ciyaartiisa, waa ka nasan doontaa kubadiisa cagta oo aad Greenwood daawo doontaa aan islahaa. Laakiin maanta riyadaasi biyey ku dhacday. Manchester United aad ayay ugu qaldaneed in Greenwood oo ciyaaryahan to Manchester United yaraantiisi yimid ilaa intaana kusoo gaaray in ay maanta waddo cad ku dirto. Sababtuna waxay tahay ayaan leeyahay iyadoo ka fikiraysa qarashaadka yaryar ama warbaahinta in maxay eeto Manchester United ay sharafteeda dhib u dhici doonto. Haddii Manchester United sharafteeda dib ay u dhacayso Greenwood oo weliba lagu soo waayay wixii lagu soo eeday oo social media lagu shaacinayay, hadiiba lagu soo waaxtay, Greenwood uu sheegay waxa siday u dhaceen iyo waxa social media la keenay inay laba kala ahaayeen. Fadeexadan oo kale hadda kahor Giggs ayaa galay, oo waxaa la sheegay xitaa inuu sanadooyin uu la seexan jiray xaaska walaalkiis uuba kala dhexeeyey xiriir qarsoodiyaha uu kala dhexeeyey. Naagtii lahayd maalin hore haddii Greenwood kooxda dib lagu soo celiyo waxaan jooji doonaa taageerada Manchester United. Waxaa shaashado ama sawiro la keenay ee arkay ayadoo funaanad uu gadoonsiinayo Ryan Giggs, kaasoo ah fadeexad aada weyn ugu kacay oo Manchester Unitedna legend waa. Marka haddiiba aysan manaafacad ku raadsanaynin ama social media ama ayado aysan magac ku kacsanaynin, Manchester United sharafteeda taas ayay ka fal celin lahayd. Marka waxaas leeyahay Manchester United go-aankan waa ku to fududaatay, oo ciyaaryahan Greenwood oo kale ah ma ahayn in ay fasaxdo. Waxaan dhihi lahaa anigu Greenwood koox ay aada u tartamaan Manchester United ha ku biiro, Tottenham oo kale ha ku biiro isleeyahay. Ciyaaryahankaas aad ayuu Manchester United ugu fududaatay inay dirto. Asxaabta, waxaan u rajeynaynaa Greenwood mustaqbal wanaagsan iyo kubaddiisa cagta meesha hadda joogto iyo meel ka fiican inuu gaarsii doono.